Xuska maalinta HIV AIDS-ka adduunka maanta magaalada Boorama waxaa loo xusay si ka maqaam sarraysa sidii hore, waxaana ka soo qayb galay wasiirre ka tirsan xukuumadda. Halhayska maanta ayaa waxa uu ahaa "Anuu waan isubaaye, aadna may subtaa", waxaana halkudhigaasi ahaa mid wax ka taraya faqooqa tirada badan ee alaaba uu la kulmo xanuunkan. Isuduwaha SOLNAC ee gobolka Awdal, Cabdulqaadir Sheekh Xuseen Shaashka, oo nuxurka munaasabadan maanta ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Fariinta maanta waxa weeye aan gacmaha isqabsanno si aan u abuurno ama aan u soo barbaarinno jiil ka xor ah HIV-ga. Wacyigeennu waa hooseeya. Saas awgeed fariinta maanta ay xambaarsan tahay waxa weeyaan ee qarankeennu ugu talagalay: waan ishubaaye, ma ishubtaa?
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, ayaa isaguna hoosta ka xariiqay in bulshada guud ahaan looga baahan yahay in si wadajir ah la isaga kaashado xakamaynta xanuunka HIV AIDS. Mas-uuliyiin ku hadlaya magaca ururada rayidka ah iyo Bisha Cas ayaa iyaguna tilmaamay inay wadaan wacyigelin ballaaran oo ku aadan xanuunkan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, Cali Xaamud Jibriil, iyo wasiirka wasaaradda warshadaha, Cabdirasaaq Cali Cismaan, oo iyaguna madasha soo afmeeray ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Gaar ahaan waxaan la hadlayaa dhalinyarta shabaabkaa iyo waxaa la yidhahdaa inay yarintu geed ka boodu jar ka boodaa, laakiin waxaan ku waaninayaa intiina awoodi karaysaay ee shabaabkiihi inaad guursataan baan idinku waaninayaa, guur xalaala oo wanaagsan oo aydaan si aad jarka iyo meesha xun aad uga badbaadaan.
Waxaan odhan lahaa anugu xagga kordhisha wacyigelintaa la kordhiyaan odhan lahaa, wacyigelintaa la kordhiyo oo hal la dareysiiyo dadka, yani sanadkiiba maalin noqoni balaa xuquuqa la saaraan odhan lahaa si uu Ilaahay aafada inoo aroormariyo.
Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Boorama.